Wanaagsan khaarta wada nagala socota ay meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan taliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doonaa haddii ba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorrona waxaa ka mid a maamulka Somaliland ugu sarreeya oo khilaaf u hareeyey maalmihii ugu dambaysayna dhaliilo weyn hawada isku marinahayey, iyadoo xisbiyada mucaaradka qaarkoodna ay soo jeediyeen inay ku biiraan ayna ka mid noqdaan Soomaaliyada inteeda kaleeto oo muddaba ay dhinac uga taagnaayeen. Sidoo kaleetana baarlamaanka Somaliland oo maanta feedh iskula tegay, iyadoo shaqaaqo xoogan ay ka dhacday halkaasi, xubno ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo iyagana xabsiga loo taxaabay. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo wariyayaal kaleeto oo caan ka ah geyiga Somaliland iyo dhammaanba Soomaaliyaba ayaa maanta xukun ayagana ku dhacay dhowr sano ah. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddaba ku xidhnaa xabsiyada waaweyn ee Somaliland maanta xukun dhowr sano ah lagu riday. Waxaa sidoo kaleeto aragti weyn ka taagan xisbiyada soo jeediyey inay Soomaaliya ku biiraan, shacabka oo si weyn uga falceliyey, Hargeysa oo maanta khilaaf weyn ka dhex taagan yahay. Qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan. Waxaana isturaha igula sugan waxaana oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee geyiga Somaliland. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Maamulka Somaliland oo doorashada la rabay inay qabtaan khilaaf weyn ayaa ka taagan. Xisbiyada qaarkood waxay soo jeediyeen, waa xisbiyada mucaaradka Somaliland, in koonfurta lagu laabto oo Soomaaliya laga mid noqdo. 30 sano inay faa'iida la'aan kusoo dhammaatay, shacabka Somalilandna ay dhinac u taagnaayeen, khilaafyadu inay hareeyeen, wax hore socda inuusan jirin, Muuse Bixi inuu dib celiyey, madaxdii hore wixii lagu heshiiyey in laga baxay, doorashadii inaan la qaban rabin, ku darsasho inay socoto. Bal maxaa ka jira Somaliland adoo noo soo koobaya?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagnaa. Khilaafkaasi inta badan wuxuu salka ku hayey sida loo maaraynayo ama loo geliyo nidaamka doorashada ee Somaliland ee la rabo inay dhacdo Novemberta sanadkan aan ku guda jirno. Maalmihii ugu dambeysayba maamulku waxa uu isku haystay inta badan qaabkii loo gudageli lahaa doorashada, iyadoo doorashada xilligan oo kaleeti markii ay doorashada ay soo dhawaatay inta badan maamulku ay isku dhacyo badan ay hareeyaan. Intaasi bese maaha, arrintii suuqi weynaa Waaheen laftirkiisa khilaafyo ayaa ka taagnaa oo dowladdu waxaa laga sugayay inay guddi magacowdo, islamarkaana baarlamaanka la fadhiisiiyo sifo ay uga wada hadlaan nidaamka sida dadka cidda fududaysay in halkaasi ay dhibaatadu ay ka dhacdo oo dadku ay ku hanti waayaan. Dhanka kalena deeqihii caalamka ee Somaliland ay gaarsiinayeen waxaa lagu xidhay in doorashada horta la guda galo oo la arko saansaan doorasho inay dalka ka socoto. Deeqihii oo dhan baa la jirtay waddanka. Hadda waad arkaysaa doolarka hawada isku shareeray, dhaqaalaha Somaliland haatan dhulka ayuu galay. Arrintaasi oo jirto, xisbiyada mucaaradka arrintaasi way ka hadleen, dowladduna dhag jalaq ooma siin, ayagoo markii dambe ugu jawaabay in doorashada ayaga ay u taallo, islamarkaana goorta ayaga ay qabtaan xisbiyadu ay arkaan. Arrintaasina xisbiyadu way ka cadhaysay. Waa kan maanta xisbiyada qaar ay ku talinayaan in lagu laabto Soomaaliya oo 30 sano shacabka Somaliland ay meel cidla ku go'doonsanaayeen, qofkii Soomaaliya sheegana ay xabsi dhigayeen. Arrintaasi gebi ahaanba shacabka Somaliland way ka dhiidhiyeen. Waxaan la arkayey qaar ka mid a shacabka Somaliland oo barahooda ay ku leeyihiin ama mareegahooda ay ku leeyihiin baraha bulshada soo dhigayo qoraallo dheerdheer, kuwaasi oo dowladda ay ku dhaleecinayaan maanta, ayagoo in badanna dad qaarna ay u xidhan yihiin xabsiyada ay ku jiraan oo loo xidhay Soomaaliya darteed, qaar badanna waddanka looga masaafuriyey. In maanta xisbiyada qaar ay ku taliyaan in Soomaaliya lagu laabto 30 sano ama dhowr iyo 30 sano kadib, arrintaasi waxaad moodaa inay dhabarjab ku tahay nidaamkii Somaliland ee soo talinayey ee islamarkaana ay ummaddu ay ku naaloonaysay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida iyo doorashada qof iyo codka ee waddanka Somaliland ama ummadda Somaliland ay ku naaloonayeen. Gebi ahaanba arrintaasi waxa ay ku eedeeyeen in Muuse Bixi uu dib u dhigay waddankii la sugayey, islamarkaana wax raja oo laga qabo maanta Somaliland aysan jirin sida xisbiyadu ay sheegeen.
Waa hagaag. Waan ogaanay dhinaca Waaheen oo marar badan dad baaba ku eedaynaya inay dowladda iyadu ka dambeysay oo waqti kororsi ay ka dhig ooga dhigan tahay oo ay ka rabtay inay waqtiga ku kororsato. Markaan ka imaano dhinaca doorashada, xisbiyadan maxay u sababeeyeen iyagu in ay Soomaaliya dib loogu laabto?
Waxay u sababeeyeen, waxay arkeen Muuse Bixi oo noqday dictator, islamarkaana qofkii hadlaba, hadday noqoto xildhibaan, hadduu noqdo xisbi, hadduu noqdo qof shacaba, dhammaanba xabsigaa la dhigaya. Marka dictatoreed waa midii looga soo cararay Soomaaliya. Marka arrintii Soomaaliya looga soo cararay haddii Somaliland lala imaaday, waxaa u dhaantaba Soomaaliya inay bulshada intii la isku furo ay mid noqdaan oo dib layskugu laabto.
oo dib layskugu
Marka xisbiyadu arrintaasi ay soo jeedinayaan. Waxaa la arki jiray Somaliland oo tashanayso oo dadkeeda iyo mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda intii la wada imaado golaha guurtiga lahaan jiray. Golaha guurtiga ma fadhiistaan.
Oo ayagu mucaarad iyo muxaafidba ka tirsan. Gebi ahaanba arrintii waxay noqotay in Muuse Biixi looga daba fadhiisto, qofkii ka daba hadlana xabsiga iyo liinta ku cabaya. Marka qof hadli kara ma jiro. Dictatoriyadii Soomaaliya looga soo tegay ayaana Somaliland ka dilaacday.
Waa hagaag. Maanta waxaa dhacday shiqaaqo aad u xun oo Soomaaliya, geyiga Soomaaliyeed ama Soomaaliya oo dhanba aan weli horey looga arag. Feer iyo faranlalaad ayaa ka dhacay hoolkii baarlamaanka. Xildhibaanadii oo fadhiya feer, ninba nin unbuu ku dhegay, ninba nin buu qabsaday. Waxaa la arkaya iyagoo ninba nin kuleetiga ku dhegan yahay. Maxaa ka dambeeyey? Muxuu yeesay dagaalkan ee xildhibaanada ka dhex qarxay?
Dagaalkan horta wuxuu salka ku hayaa yacni arrimahan kala taagan ee Somaliland ee maanta xisbiyadii mucaarad, ilaa xildhibaanadu waxay iskugu jiraan mucaarad iyo muxaafid bay isku dhex fadhiyaan. Qaar waxaa jira marka dowladdu wax walbo ay sheegtaba waa sax u ah, ilaa waa muxaafid. Maanta qofka adiga aad taageersan tahay, xataa been haddii lagaaga sheegayo si fiican baad u dhegeysanaysaa, haddii la cacaaya laakiin waad iska daminaysaa. Marka arrintii marka guddoomiyihii baarlamaanka iyo waxoo dhanba waxaa gacanta ku haysto nidaamka hadda ka jira Somaliland, Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa wey. Marka gebi ahaanba arrintaasi ayay salka ku haysaa. Iyo sidoo kaleeto waxaan ogeyn xildhibaan Maxamed Abiib oo si gooni ah dowladda Somaliland ay u taagadgaraysanayso oo lagu eedaynayo inuu asagu wax abaabulaya, islamarkaana uu yahay qofka kalita ee kasoo dhexbaxaya baarlamaanka ee mar walba dagaal oogay. Marka arrimahaasi oo dhan oo jiro, maanta waxaa la sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay shaqaaqo yar, markii dambena la xaliyey, xildhibaanada qaarna loo taxaabay xabsiga. Ilaa iyo xilligan lama soo cadaynin, lama sheegin xildhibaanka sida rasmiga loo xidhay, markii laga reebo in halkaasi shaqaaqa ay ka dhacday, markii dambena la damiyey.
Waa hagaag. Ugu dambayntii waxaane waxaa jirtay weriyaal caan ah iyo samafalayaal uu ka mid yahay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weriyaal kaleeto oo caan ah oo Somaliland ka howlgala, sida weriyihii caanka ahaa ee MMTV oo kale. Weriyaasha maanta waxaa la sheegay in xukun lagu riday. Horeyna waxaan ogeyn Cabdimaalig Muuse Coldoon in maxkamadda Maroodi Jeex ay ku xukuntay waxba dembi ma laha, xabsigana uu si macno la'aana ugu jiray. Bal xaalku see waxya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan ognahay haatan inuu xidhan yahay in ka badan 9 bilood. Laba mar ayaa maxkamad la keenay tan iyo intii uu xidhnaa, maanta oo la xukumay iyo maxkamaddii hore oo iyadu wax ku weyday. Markaynu u gudagalno maxkamaddii maanta, waxa ay ku xukuntay 2 sano oo xadhigah iyo 3 milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Maan la sheegin in xukunkan la gadan karo oo lacag uu yahay, laakiin waxaan u malaynayaa sida haatan warbaahintu ay baahinaysa iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay sheegayaan in gebi ahaanba Somaliland aysan ka jirin xukun la gadan karo oo la lacagaynayo, ma ka jiro nidaamkaasi. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ogeyn inuu ku dulmanaa xabsiga Somaliland oo halkaasi uu iskaga jiray. Maanta guul weeyo, marba haddii intii la xukumay uu sugayo inta la sii deynayo ama xukunkiisa uu suganayo, waa iska caadi. Laakiin qof intii la iska xidho 9 bilood iyo ka badan iska xidhnaaday iyo 5 sano iska xidhan oo maxkamadna la keenaynin, cadaaladna aan helaynin, Somaliland waxaad moodaa inay aad ugu soo badanayso arrintaasina. Waxaad moodaa in nidaamkan haatan dalka ka jiro maamulka Somaliland ee Muuse Biixi in uu yacni uu ta'kiidinayo ama uu gelinayo qofka uu iskaga haysanayo ilaa iyo inta asaga uu yacni uu kasoo kasha banaanaya, howlihiisa ay kasoo dhammaanayaan, uu xabsiga ku haysanayo, marka dambena xukunka kama dambaysta uu asagu gaadhayo.
Waa hagaag. Mar haddii wariyaashii la xukumay, Cabdimaalik Muuse Coldoonna shacabka Somaliland ay si weyn uga soo horjeedeen oo marar badanna mudaaharaadyo ay ka sameeyeen, maanta magaalada Hargeysa waa sidee qaabkeedu?
Walaahi de Hargeysa waxay qaadi karaan malaha. Qof ka hadli kara arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon ma jiro. Dad badan ayaa ka hadla, culimo ka mid tahay oo Sheekh Aadan Sunni ay ka mid yahay, sheekhayo aad u fara badan baa ka hadlay. Dhammaantoodna waddanka waa iskaga carareen, qaarkood waxay u galeen ururada argixisada. Marka Somaliland waxaad moodaa in dadku ay si yar si yar ooga soo baxayaan. Marka u dambaysana Muuse Bixi wuxuu xukumi doonaa inta faamilkiisa iyo sidoo kaleeto hala yar oo baarlamaanka asaga xisbigiisa ka tirsan ayuu xukumi doonaa, dadka kalena waa ay guyi doonaan.
Waa hagaag. Ugu dambayntii wacanow, maxkamaddii hore ee aan ku noqonay Cabdimaalik Muuse Coldoon ku weyday dembiga waan ogeyn, waa kii stationka dib loogu celiyey. Maxkamadda xukuntay ee dembiga ku heshay ee dembiga ku xukuntay waa tuma?
Waa maxkamadda racfaanka ee heer federaal. Waa yacni sida ayaga systemkooda uu yahay, yacni ayaa xukuntay, ayada ayaana xukunka kama dambaysta ah gaadhay. So waxaan ogeyn in maxkamaddii hore ayadu ay ahayd maxkamadda sare, islamarkaana gebi ahaanba waa wax wey ku weyday. Laakiin maxkamadda racfaanka oo racfaanka maxkamadda Court of Appeal Taas ayaa xukuntay oo 2da sano ku xukuntay.
Oo hadda 2 sana lagu xukumay.
2 sana lagu xukumay, laakiin lama ogo in 9kii bilooda uu sii xidhnaa lagu dari doono oo ay ka jaran tahay iyo in 9kaa bilood ee duurka la raacin doono, ma aysan sheegin maxkamaddu.
Ma la dhihi karaa wariyaashan iyo cuburintan Somaliland horay aan loogu arag ee hadda Somaliland beryihii dambe ku bilowday intii madaxweynahan hadda Muuse Biixi uu xilka qabtay, shacabkan aan hadli karin iyo dadkan xabsiyada layska dhigayo ee muddaba ooli kara, way dhaawici kartaa taageeradii madaxweyne Muuse Biixi uu lahaa oo tiriibkan ma soo geli doono, ma la dhihi karaa?
Gebi ahaanba ummadda Somaliland waxaad moodaa in Muuse Biixi Cabdi aysan jirin hal qof oo Somaliland taageersan marka laga reebo faamilkiisa iyo sidoo kaleeto hala yar oo xisbigiisa. Marka hadda gebi ahaanba shacabku cidda ay wataan way arkaan isbeddel inuu ka dhaco Somaliland ayayna haatan diyaar u yihiin. Shacabka Somalilandna waa ay barteen, waxay noqotay 4 sano oo si fiican loogu bartay Muuse Biixi Cabdi bay noqotay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan wixii ka soo kordho wariyaha caanka Cabdimaalig Muuse Coldoon, ahna samafalihii u gargaari jiray agoonta iyo dadka danyartaa oo muddaba ku xidhnaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, oo marar badanna maxkamadda la hor keenay, maantana lagu xukumay 2 sano oo xadhiga. Inay gadasho leedahay iyo inaysan gadasho ahayn, wararkaasi oo faahfaahsan waxaad ku dhegaysan doontaan wararkeena xiga haddii ba yidhaahdo. Bal aan usoo ducayna walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo wariyayaasha sida sharci darrada ugu xidhan Somaliland ee maanta xukunka uu ku dhacay ee aan la ogeyn wax ay sameeyeen.